Mikel Arteta wuxuu sameeyey rikoor ay adag tahay inay jebiyaan macallimiinta wakhtigan maamulo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxa uu sidoo kale ninkan gashtay koob ay hore usoo gashteen tababarayaashii weynaa horyaalka Ingiriiska kooxaha kala duwan soo maamulay, sida Jurgen Klopp, Pep Guardiola, Jose Mourinho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson. Haddaba waxaan rabaa sheekadaas inaan kula wadaago, balse intaan guda gelin, daawada, aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryahanna bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtayna qaybta commentiga noogu wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal u mahadsantiin. Halkan fiiri, waxaa ku qoran tababaryaalo dabcan waqti yar ay ku qaadatay 150 guul inay ka gaaraan English Premier League, oo ah horyaalka u weyn dunida oo dhan, horyaal ay adag tahay in yacni guul si fudud lagu gaaro, horyaal ay adag tahay kooxda ugu hooseysa xitaa inaad dhibcaha dabcan ay ka qaadato, ayay rikoorkan raggan ku sameeyeen guushii xalayto ee kooxda kubadda cagta Arsenal gaaray. Ee sawirkan asla fiirino, Pep Guardiola ayaa ugu sarreeya, kaas oo 204 kulan ay ku qaadatay inuu 150 kulan ka mida inuu guul gaaro. Waana tababare dabcan falsafadiisa aad u shaqeysa waqtiga uu joogo kooxda kubadda cagta ee Man City, waana ninka booska koowaad kaga jira oo farjiya xataa wuu ka hormaray markii loo fiiriyo 150 guul in English Premier League lagu helay tiro yar oo 204 kulan ah. Jose Mourinho ayaa ah ninka labaad ee sheekada. Sida halkan ka arkaysaan, 231 game ayay ku qaadatay 150 kulan oo guul ah inuu ka gaaray English Premier League, waxaana ninkan uu soo maamulay kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale Man United. Booska saddexaad waxaa ku jira tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. 237 kulan ayay ku qaadatay 150 kulan inuu guul dabcan uu ka gaaro English Premier League. Ninka afraad ee sheekadan waa ninka la yidhaahdo Sir Alex Ferguson, tababarihii guulaha ee kooxda Man United. 247 kulan ayay ku qaadatay inuu ninkan dabcan uu 150 kulan oo guul oo ka helay horyaalka Ingiriiska. Mikel Arteta xalay waxay u ahayd kulankiisa 249aad ee English Premier League, waxaana ninkan uu guulaystay 150 kulan oo guula ayuu ku helay 249 kulan aan kuu sheegay. Haddaba shantan tababare ayaa u yaala rikoorkan ah in 150 guul English Premier League lagu gaaro tiro yar ama kulamo yar dabcan lagu gaaro. Sida aan kuu sheegana, Pep Guardiola ayaa sheekadan ugu sarreeya. Daawada, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waa kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryahana bulshada. Wixii aragtay qaybta commentiga nagu wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantiin.